Yaa waxaa la weydiiyey yaa kula dilay. Waxa uu sheegay buu yidhi nin dhakhtara iyo laba nin oo kale inay dilkan kala dambeeyeen. Dhinacna waxaa laga baari doonaa DNA-ga ama hidda dhowrka ayaa laga baari doonaa qoyskii gabadha. Waxaana taleefon kula hadlay gabadha uu dilay Haashim adeerkeed laxmi ah oo aabbaheed la dhashay, maadaama aabbaheed Cabdi Soofe uu yahay nin reer baadiye ah oo ku dhaqan.
Isagoo qabuurta dul taagan waa tii uu dhahay kiiskan waa xasaasi, waa culus yahay, waa halis, waxaase kasii halis badan.
Haashim magaca hadda uu la baxay, Haashim Maxamed Dhaqane, waa been, waxba kama jiraan. Magaciisa saxdaa waxaa la dhahaa
Kulley Soomaaliya inay qof qabiil wax ugu geyso ama ay qabiil kusoo dhaweysato ama ay qabiil wax ugu tarto laga dhammaan maayo. Soomaali baynu nahay, bal hala taxadaro. Sababta ciddii ka dambeysana maanta waa dareemi kartaan, isagana xaqiiqadiiba la kulmay.
Isku eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan doonayaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihay. Waxaan rabaa sidaa titleka mise muuqaalkii islamarkaana aan barnaamij ku daafuray aad ka arkayseen in daqiiqadaha aan ku guda jiray barnaamijkii aan kusoo qaato xaaladihii ugu dambeeyey ee dila Haashim. Haashim maalintii shalayna kasoo gudubnay waxa uu kasoo hormuuqday mid ka mid ah maxkamadaha dalkani Kenya. Haashim wuxuu qirtay in uu isagu dilka geystay, balse ay jiraan dad islamarkaana kula jireen oo la dileen gabdhaha. Wiilasha haatan aad daawanayseen wariyaasha ahaayeen kama aysan hadlaynin gabdhihii saddexda ahaa ee lagu dilay xaafaddii Islii, balse waxay ka hadlayeen oo ay warbixin ka soo diyaariyeen dilkii wiilkan uu ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Jigjiga Haashim wuxuu ku soo dilay xaaskiisa uu qabay oo uur ah. Markuu dilka geysanayey xaaskiisa, waxaa la yidhi waxaa kula jiray saddex qof. Okay, saddexda qof yay ahaayeen? Mid walaalkii ayuu ahaa, midna Haashim ayuu ahaa, midna wuxuu ahaa nin takhtar ah oo Haashim ay ilmo adeer ahaayeen. Haashim markuu ficilka noocaas sameeyey, waxaa la yidhi qabriga gabadha isagoo jooga ayuu horta yani iga hordhicine, gabadhii ay isagii iyo walaalkiis iyo takhtarkii ay qaadeen, waxay ku qaadeen mootobajaaj, kadibna waa ay soo aaseen. Markii ay aaseen ayaa waxa dhacday, sida micnaha xogaha igu soo gaarayaan, Haashim inuu wacay gabadha aabbaheed oo isagu abti u ahaa. Haashim ayaa abti loo ahaa, oo Haashim gabadha uu qabay misna uu dilay waxay ahayd gabarh abtigii uu dhalay. Markuu wacay wuxuu u sheegay xaaskiisa inay geeriyootay oo islamarkaana qabrigeeda uu joogo. Kadib waxaa suurta gashay, sida xogaha aan ku heliyo, Haashim inuu soo cararay dalkani Kenya uu sidaa kusoo galay. Magaca Haashim Dhaqane ma aha magac sax ah. Asalkiisa hore waxaa la dhihi jiray Mahad, laakiin ficilka dilka ah markuu geystay ayuu magaca bedeshay, wuxuuna u bedeshay Haashim Dhaqane. Haashim imaashaha dalkani Kenya magaciisoo kelixa muusan bedelin, wuxuu bedelay dhalashadiisa mise qabiilkiisa, sidoo kale magaciisa ayuu bedelay. Haashim ninkii la yidhaahdo, markaad xogihiisa aada baarto iyo waxyaalaha laga sheegayey, dhacdooyinkii islamarkaana uu geystay, ma ahan wax halkan lagu soo koobi karo. Dambiye aada u tiro badan oo midba mid ka dar uu aad uga siwan yahay ayuu geystay. Dalkani Kenya markuu imaaday qalad ayuu sameeyey. Awalkeedii markii hore uu imaanayey, waxaa dhacday in haddana uu safar micnaha ku aado dalka Turkiga. Dalka Turkigana waxaa la yidhi wuxuu geystay kiis la xiriir kufsi. Dhowr bilo ayuu xirnaa, waa lasoo tarxiilay.
Waxaa la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho markii la keenay, mar kale ayuu dib dalkani Kenya ugu soo laabtay, wuxuuna joogi jiray magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Sidaa ayuu haddana mar kale Nairobi kusoo galay. Ninkan ficilka noocaas geystay haatan arrintiisu maxkamad ayay taallaa, oo intan wax dheeraad ah oo lagu sii dari kara ma jirto. Waan arkayey dhalinyar islamarkaana YouTube ley ah oo wiilkan warbixino kala duwan ka diyaarinayeen, magaco tiro badan u sameynayeen, been abuur tiro badanna sameynayeen. Kiiska haatan maxkamadda yaallo, wiilkan wuxuu ku eedeysan yahay laba runtii kiis oo aada u weyn. Markii la yidhaahdo dalkan Kenyana sharci ahaan aada micnaha runtii sharcigiisu adag yahay. Waxaa ka mid ah wiilkan inuu dil geystay. Hal qof muuse dilin ee wuxuu dilay saddex qof. Tan xigto, wuxuu sameeyey ninka yidhahda Haashim Dhaqane in gabadha yariista eed markuu dilay kadib haddana uu kufsaday. Kufsi buu ku eedeysan yahay, sidoo kale dil buu ku eedeysan yahay. Haashim maalmaha nagu soo foodlay waxaa loo balansiyey mar kale in micnaha maxkamad la keeno, islamarkaana su-aalo dhowraa la weydiiyo. Cidda kula jirtay ayaa la weydiin doonaa. Haatan dad buu tirinayaa wiilkani. Kiiskan haatan wiilkan micnaha isaga uu geystay la xiriir dilka waxaa u xiran sideed qof markii isaga lagu daro. Toddoba hore ay u xirneed, hooyadii ayaa ka mid ahayd, saaxiibkii ayaa ka mid ahaa, ninka guriga keliya ayaa ka mid ahaa. Kuwo tiro badan oo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen naftooda way u xiran yihiin. Waxaan rabaa markaa kiiska wiilkaa halkaas ooga baxaya. Maxkamadda marka soo hor muuqdo iyo wixii kale la xiriira iyo su-aalihii la weydiiyo iyo wixii xogo ah oo islamarkaana oo dee sax ah. YouTubeleyda qaar been abuuro ayay sameynayaan. Kiiska runtii xag markii loo fiiriyo ma ahan kiis been laga sheegi karo. Sababta wax weeyaan, anigu shaksi ahaantaygu dhalinyar ayaan ahay. Waxaan aaminsanahay inuu idaawanayo aabba Soomaaliyeed mise gabar kaloo Soomaaliyeed mise waalid Soomaaliyeed oo dhibana ah inuu idaawanayo ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay cidda la dulmiyey mise aabbaha faamilkiisa la xasuuqay inuu idaawanayo ayaa aaminsanahay. Taasaa koosgaranayso inaan iska ilaaliyo wax been ah mise mala awaal ah mise fikrado islamarkaa anigu aan la imaada. Laakiin xogaha ninkan aan ka hayo midii soo gaarto, xitaa saaxiibada qaar oo aan lahay markay wax ii sheegaan baaritaan ayaan sameeyaa. Markaa ogaado xogaha lala wadaagayo inay sax yihiin, markaa ayaan micnaha muuqaal duubaa oo islamarkaana halkan aan soo fadhiistaa mise kursigan aan kusoo fadhiistaa. Kiiskan dowladda ayaan u daan doonaa oo haatan gacanta ku wado. Waxaan rabaa intaana ka bixin hal qodob oo muhiima inaan ku darsado, kaasoo ah beryahan magaalada Nairobi waxaa aada ugu soo badanayo, si gaara xaafadiisli ay Soomaalida ku badan tahay mise Soomaalida xitaa ay leedahay annaha, kiisas la xiriira dil, afduub iyo dhac, wax noocaas oo kaleeta ah. Waxyaalahaas markii arrin ay dhacdo islamarkaana ay soo laabato, waxaa qurux badan in micnaha laga fikiro: war arrintan haatan taagan ee la xiriira tuugnimada, jirdilka laisku geysanay iyo mise afduubka, sideebaa micnaha iskaga celin karnaa, sideebaa uga hortegi karnaa in dadka Soomaaliyeed ee xaafadda ku sugan inay sidaa micnaha dee runtii u fikiraan oo qaab noocaas inay u hadlaan aad ayay muhiim u tahay. Waxaan doonayaa markaa oo laga guungaari karaa mise laga guuleysan karaa arrimaha taagan ee aad kusoo laabanayo in dhalinyartu ay is ilaaliyaan, rag iyo dumarba. Hooyooyinka guriga joogaan, shaqaalaha islamarkaana u shaqaynayaan waa inay baaritaan ku sameeyaan. Waa in kow shaqaalaha markuu ku imaanayo waa inaad cudur ka baartaa, waa in micnaha sharcigiis aa haysaa, waa in micnaha aad haysataa qof islamarkaana damaanad qaadi karo oo haddii ay dhacdo in ninka shaqaalaha mise gabadha shaqaalaha lagu keenay ee micnaha dhibaato kugu sameyso, meel loo raad raaci karo. Waa in micnaha runtii aad iska ilaalisaan, islamarkaana aad micnaha ogaataan qofka islamarkaa idiin shaqeynayo. Mise xitaa hadday dhacdo in ninkan uu dhibaato geysto mise gabadhan ee shaqaalaha ay dhibaato geysto, meelaa u qabsan karto waa in micnaha aad samaysataa. Soomaalidu waxay ku mahdaa: ul ninka u dhiiban kartaa laga loo ninka ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Micnaha Ushaada ninka micnaha ka qaadan karto baa loo dhiibtaa. Micnaheeda waxa weeyaan qof micnaha isku hadlayn karto oo gar iyo gardarada xoolaha uu tukusiinayo baa micnaha loo dhiibtaa weeyaan. Marka waa qofka micnaha idiin shaqaynayo ha ahaado qof islamarkaana 100% aad ku kalsoon tihiin caafimaad ahaan inuu u diyaarsan yahay. Baaritaanku waa muhiim. Dadku madowga ah baryahan xasnimadooda waa saa'id, Soomaalidana aad ay oola dagaalamayaan. Ma garan kara caaditnimo intaa la eg ee islamarkaana Soomaalida u qabaan. Muuqaalkan internet sax meel kusoo gabagaynaya. Hadday tahay marka koowaad channelkan soo booqataan, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aanu joogtayne, aad ayaa u mahadsantihiin.